Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono barnaamij ku saabsan maareynta nadaafadda hablaha iyo waxbarashada iyo waxa ay bulshadu ka aaminsan tahay. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa nadaafadda hablaha dhinac kasta. Waxaa halkan iyagu igala qayb qaadan doona barnaamijka wasaaradda waxbarashada iyo hablo macalimiin iyo la taliyayaal intaba ah.
Maxay haytay ay dhiirigelin hablaha noo siiso Adna, sida scholarship oo kale oo waxbarashada ama secondary-ga markay usii gudbayaan ha ahaatee, ay dhiirigelin u siiso saanay habluhu waxbarashada uga tegin. Inahaasun baan kusoo koobaya.
Magacaygu waa Asiye Maxamed Cabdi. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Burco. Iskuulkaygu waa Qaadi Maxamuud, dugsi hoose dhexe Qaadi Maxamuud. Ta noogu weyn ee aan anagu imika aada ugu baahanay waxaa weeye qolka hablaha in naloo ballaariyo. Aad buu noogu yiri. Waxaan jeclaan lahay in naloo ballaariyo agabka nadaafadda ee hablahana, in maaragtay naloogu soo dadaalo oo markasta, hadday wasaaradda tahay iyo hadday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda tahayba, annagana nala shaqeeya, in ay joogto nooga dhigaan, maadaama bay xaaladuba dee wax joogto ah tahay. Marka in kaa la joogteeyo ayaan aada u jecel lahay, in dee biyogelintaana loo hagaajiyo ayaan aada u jeclaan lahayn. Aad baan markaa ugu mahad celinaynaa cid kastoo soo qabanqaabisay barnaamijka iyo hay-adda ADRA iyo wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenadeedaba. Marka xilligiisii buu kusoo beegmay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu intaa wada shaqayntu kasii ballaadhato oo kasii sarreyso. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Barnaamijkan la qabtay aad ayuu wanaagsan yahay, aad buu fiican yahay. Baahida horta iskuulkii aan ka yimi uu dareemayaa waxa weeyaan, horta qolkii hablaha waa naloo dhishay, maasha Allah, laakiin qalabkii dee qurxintii ma taalo. Qurxinta haansheegoo kale, fadhigii kale ma yaalo. Kaana waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada amba maxay ahayde dee hay'adda ADRA ayaana dhistay inay noo dhammaystirto qalabkii nadaafadda oo kale, maxay haydee dee haa qalabkii kiidka ayaan ka hadlayaa, isagana inaan si joogta ah u helno ayaan isagana ka codsanayaa insha Allah hay'adaha qaabilsan iyo wasaaradda waxbarashadaba inay si joogtaa nooga dhigaan.
Magacaygu waa Faayise Xuseen Kaahin. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, dugsiga Mujaahid Maxamed Cali ayaan ka socdaa. Marka barnaamijkan waxaan u arkaa mid horumar leh. Horumarka laga gaadhay waxaa ka mid ah dhiirigelinta hablaha ayaa ka mid ah. Marka waa barnaamij aada u qiimo badan. Markaan ka hadlo baahidii dugsigayga, dugsigu waa dugsi ballaadhan, biyihii waa ku jiraan alxamdulilah, laakiin biyihii baa lacagna lagu soo rogay, awal bilaash bay haayeen. Marka biyahaasaa la tashiilaya, sidii markii hore dee meel walba loo nadiifinayay, nadaafaddii way yaraanaysaa. Marka biyaha waxaan u baahanay in wasaaradda waxbarashada ay naga caawiso oo lacagtoodii badan tahay. Saacad baa naloo sameeyey. Hoolka oo nagu yar in isagana naloo ballaariyo aad baanu ka hablaha, hoolka hablaha oo aada u yar waxaan u baahanay in naloo ballaariyo. Sida kale waa aad bay u wanaagsan tahay, waanaan idin mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo ADRA labaduba aad bay noola shaqeeyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Adigu magacaagu saddexan ku bilaabaya, gobolka aad ka socoto, barnaamijka saad u aragto iyo waxyaalaha aad u baahan tihiin, maxay aad isleedahay iskuulkaad ka timi u baahan.
Bismillaah. Haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga waa Naja Maxamed Diiriye, ka socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Abdaal ama degmada Abdaal. Haddaan sheego baahiyaadkii maxay toolay iskuulka iyaga ama qolka habluhu u baahnaa, waxaan odhan karaa anaga biyuhu nooguma jiraan ama free nooma aha. Iskuulka lacag baa loogu shubaa biyaha. Marka haddaan habluhu mar walba biyo lacagtii ma helayaanoo kuma shubi karaan. Marka waxaan odhan lahaa biyogelin horta ha naloo sameeyo qolka habluhu si ay biyuhu noqdaan joogto. Waxaan kaloo odhan lahaa qolka in naloo qalabeeyo, sanitary kitkaana in laga dhigo joogto ayaan odhan lahaa. Haa, ayaan odhan lahaa. Markaa intaasan kusoo koobiya.
Mahadsantahay. Waayahay, adigoo magacaagu saddexan ku bilaabaya, barnaamijka saad u aragto iyo bal iskuulkii aad wax ka dhigaysay waxaad isleedahay wuu u baahan yahay ee lagu kordhiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Cali Maxamuud, waxaan ka socdaa iskuulka sare ee Gandhi Secondary School. Waxyaabaha aadka nusle waa loogu kordhinaya wax weyn, maadaama sheekadan ama waxaynaynu ka hadlaynaa wax joogta ay yihiin, in iyagana sidoo kale waxyaabihii ay wasaaradda waxbarashada iyo qolooyinka ku shaqaliba ay kala shaqaynayeen si joogtaa loogala shaqeeyo. Mar walba tala gaarayn annagii moderator lahayna meesha joognayna lagu siiyo markaasi, hadday tala tahay iyo haddii ka qayb qaadasho tahay, haddii wasaaradda waxbarashada tahay iyo ciddii kale fanka ku taageersa wasaaradda waxbarashada. Waayo manhajka fulintiisa iyo howlaha waxaas kale wasaaradda waxbarashada iyo howlahan laftoodaba. Sidoo kale iyaduna inay wasaaradda waxbarashaduna daba taagnaato ciddii iyadna fanka ka siinaysa howlahan ka horumarinaysa. Inahaasaan kusoo koobi karaa.
Inan standard 5 ah ayaa say u fadhiday ayaa waxay dee mooyi dhabar furan iyo waxay hayde inantii iyadoo halkii fadhida ayuu halkaa ka baxay. Dabeedna inamadiiba arkay, aniguna xiisadda waan ku jira, markaa maan arkaynin. Dabeedna inamadiioo shushuuqdahayo oo xaggan eegayo ayaan arkay. Haa, markaan arkay baan dareemay, waan eegay, waan arkay. Dabeedna waxaan sameeyey, inamadii baan saaray. Inamadii markaan saaraan ku iska taga, xiisaddii u dambaysana way hayd, way iska tageen inamadii. Hablihii baan usoo reebay. Hablihii markaa in baan fasaxay, habluhu waabay badnaa, ilaa 15 bay haayeen.
Waxaan odhan karaa anaga biyuhu nooguma jiraan ama free nooma aha, iskuulka lacag baa loogu shubaa biyaha. Marka haddaan habluhu mar walba biyo lacagtii ma helayaanoo kuma shubi karaan. Marka waxaan odhan lahaa biyogelin horta ha naloo sameeyo qolka habluhu.
Marka ay caadadii hesho oo kale, inay dugsigii ama jaamacaddii muddo toddobaada ama muddo bila ka maqnaato, iyadoo halkaa markaa dib u dhac kaga yimaado waxbarashadii. Hablaha oo aan haysan goobihii ku habboona.
Oo masalan iskuullada dee public ahi way dee kala waaweyn yihiine, in iskuulkii ay hablo badan imka annagoo kale hablaha dee dugsiga dhexe dhigtaa ilaa 550 ilaa 600 oo dhowdhow weeye. Meeshan halkan qolkan habluhuna waa qol aada u yar oo yacni aan qaadi karin masalan iminka 20 hablood oo kale, afar galaaso ama laba galaasoo ka mid ah hadday iminka 20 hablood ka soo baxa, masalan afar ay min shani ka soo baxdo afarta dugsiga dhexe, dee maaha meel qaadi karaysa. Marka meelahaasoo kale in loo ballaariyo.
Sidoo kale waxaa caqabad ku ah waxbarashada gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba oo lagu dee inanta iminka ishu xanuunto oo kale, inanta naafada ah, sidoo kale hablaha la haybsooco oo qabiiladooda laga sheekeeyo.
Mar walba tala gaarayn annagii moderator lahayna meesha joognayna lagu siiyo markaasi, hadday tala tahay iyo haddii ka qayb qaadasho tahay, haddii wasaaradda waxbarashada tahay iyo ciddii kale fanka ku taageersa wasaaradda waxbarashada. Waayo manhajka fulintiisa iyo howlaha waxaas kale wasaaradda waxbarashada iyo howlahan laftoodaba. Sidoo kale iyaduna inay wasaaradda waxbarashaduna daba taagnaato ciddii iyadna fanka ka siinaysa howlahan ka horumarinaysa.